Beri dhoweed xafiiskii gobolka ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ugu qabsatay xirta aad iyo aad u xun. Waxaan u baahday xildhibaanadii qaranka ka keenaa leeyidhi. Laba qofoodaa noogu jirto anaga haddaan shiid la nahay. Waxaa noogu jiro Maxamed Cumar Ceymoy, xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy iyo xildhibaan Dahaba Suuso baa noogu jirto. Xildhibaanadii haddii labadooda wacday, lambarka hadday fiiriyaan waa iska dhigayaan dhulka. Maalintiina wixii inta ka dhacay waa la yaabay. Cabo waa hurdi wayne, maalin waa hurdi. Nabadoon ha lagugu ceento, nabadoon maxaad ka leedahay? Haddii maanta ay xildhibaanadii aan maanta aan u ololayna inay gabar ay hal noqoto, labaan lahayn, labadana ma laha inay hal gabar ka soo baxdo. Waxaan odayaashayna xoogga saarnay inaan labadiin lahayn aan hal gabar ka dhigno. Maantana waxay taagan tahay gabadhii in lagu ceenta la rabay oo tiraaday 100 ragga waa idinka roonaana. Haddii aanin dhahnay iyada amaa lagu ceentaay, lambarka hadday aragtay inay daboosho.